Waayahay, Xildhibaan Dube maanta si iskiisa ayuu xilka iskaga xayuubiyey. Intuusan xilka iska xayuubin, aroornimadii hore oo saaka bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay sawirkan oo uu farta u fiiqayo dhinacaas, dadkuna ay ku nisbeeyeen in uu sheegayo inuu u jahaysan doono xaggaas iyo Hargeysa. Sidoo kale guddoomiyihii Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaan isaguna kasoo qaybgelin kulankii aan caadiga ahayn oo mas-uuliyiinta dowladda oo dhan, ilaa iyo labada aqal, ilaa madaxweynaha, ilaa ra-iisul wasaaraha ay kasoo qaybgaleen, laguna faalaynayay oo looga hadlayay xaaladda cakiran ee ay Soomaaliya ku jirto. Dhammaantood mas-uuliyiintii Somaliland laga soo dooran jiray kama aysan soo qaybgelin intooda badan, xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kama uusan soo qaybgelin oo waa uu ka cudadaartay. Sidoo kale qof ka hadlay kuma jirin xaaladda soo food saadhay waqooyiga Soomaaliya soo food saadhay. Haddaba bal waynu dul istaagi doonaa, waxaynu ka arki karnaa markaynu fiirino iscasilaada bilaabatay, markaynu aragno mas-uuliyiintii ugu sarreysay labada gole oo aan kasoo qaybgalayn shirka, halkaas maxaynu ka dareemi karnaa? Ma shadaafadda ayaa si toosa loo kala qaadanaya oo dhammaan mas-uuliyiintii waqooyiga laga soo dooran jiray oo dhan way iskaga huleeli doonaa Muqdisho? Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay codsatay kulan deg deg ah oo maalinta Isniinta la iskugu imaanayo. Kulankan aan caadiga ahayn waxaa looga hadli doonaa xaaladii Soomaaliya ay wajahday ayaa looga hadli doonaa. Laakiin shanta wadan ee codka vetoga haysta, Soomaaliya ilaa iyo haddeer maxay haysataa oo gacanta ku haysataa? Kow, China waa haysataa. Sidoo kalena Ruushka waxaa la rajeynaya inuu Soomaaliya la safan doono. Sidoo kale Faransiiska lama oga meesha uu raaci doono. Dhowr labada dal oo soo haray marka waa Maraykan iyo Boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale Netanyahu maanta asaguna waxa uu tegi doonaa Maraykan ayuu tegi doonaa, waxa uu la kulmi doonaa Trump asaga oo difaacanaya qorshihiisa. Xaalado xasaasiya ayaa jira. Dhanka kale waxaa furmi doona oo iyadana arrintan looga hadli doonaa Jaamacadda Carabta ayaa arrintan looga hadli doonaa oo kulan aan caadi ahayn gelinka dambe oo galabta la rajeynaya in ay ka yeeshaan. Laba wadan marka ayaa isha lagu hayaa in ay kasoo qaybgeli doonaan kulankan iyo in ay iskaga bixi doonaan, maadaama ay waqti xadirkan oo la joogo arrintu ay tahay mid xasaasiya. Soo dhawaada, wixii ra'yigaana qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale Etoobiya ayaa si toos ah waxay ula safatay Somaliland iyo Israa'iil iyo dhankaas waxyaabaha ay kula safatay ee cad maxaa ka mid ah? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Ahaanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Maantoo kale isku duubni, wadajir iyo inaan codkeenna midayno ayaynu kaga guuleysan karnaa duulaanka qaawan ee la inagu soo qaaday. Weligeed duulaanka waa la inagu soo qaadi jiray, laakiin midnimo, isku tashi iyo isku duubni iyo inaynu waxyaabihii hore ee aynu ku kala daadanay ee laynooga faa'iidaystay aynu dhinac iska dhigno ayaynu maantoo kale kaga bixi karnaa. Haddii aad ku faraxsan tahay barnaamijka, soo dhawow. Qaybta commentiga wixii ra'yigaaga adiga ayaa xor u leh. Sidoo kale waxaan maanta idinka codsanayaa qof kasta oo channelkan uusan subscribe u ahayn in uu subscribe saaro, in uu like-ta sii saaro, maadaama meel xasaasiya aynu marayno, inaynu codkeenna fogeyno ayaa muhiim ah. Intaa haddaad samaysid 100% waa ku mahad celinaya. Soo dhawow, saaxiib jira ayaa tahay. Bal haddii aynu ku horumarno maanta madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo labada aqal dhammaantood maanta waxa ay yeesheen kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Dabcan meeshan marka Soomaaliya waa gobollo isku tegay ayaa ku midaysan labada aqal ee Soomaaliya iyo sideedaba dowladnimada Soomaaliya. Gobolka waqooyina waa kamid ama Somaliland waa kamid. Xildhibaanadii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, dadkii ugu tunka weynaa ee la rabay inay meeshan maanta ka muuqdaan ama midnimada Soomaaliya ay riixaan oo wax ka difaacaan, gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo ka gaabsada, kuwa xilalka iska casila iyo kuwa ka cudadaarta ayay noqdeen oo gebi ahaan baan arrintan ka hadlin. Halkaa marka maxaynu ka fahmi karnaa? Waxaynu ka fahmi karnaa xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta halkaa laga soo doortay in ay raalli ka yihiin wixii halkaa ka jiray oo ay ka xanaaqeen in laga hadlo ama layskaga yimaado dhibaatada Soomaaliya madax banaanideeda soo food saadhay. Haddii marka ay iscasilaad bilaabatay, waxaad moodaa bur iyo biyo in loo kala bixi doono mar dhow oo war jiraaba cakaaru imaan. Arrintu weli miiska ayay soo saaran tahay, sababtoo ah waxaa imaanaya meeshan in la isla xisaabtamo oo xilalkan dadkani ay hayeen wixii ay ku matalayeen, maadaama mas-uuliyadoodii aad moodid inay kasoo bixi waayeen, in lagula xisaabtamo oo markaa ka bacdina halkaas madmadow iyo kala shaki hor leh iyo arrimo badan ay halkaa kasoo baxaan oo halkaa isla xisaabtankaasuna asaguna uu dhibaato hor lasii keeno. Ilaa iyo haddeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu hadlayay waxa uu ka gaabsaday in uu la hadlo xildhibaanada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna ka gaabsaday inuu ka hadlo xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii ugu sarreysay Soomaaliya ay yihiin oo haddii ay si toosa ula hadlaan ama si dadban ay ula hadlaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkaa laga soo doorto, laga yaabo midnimadii dhaawacnayd ee Soomaaliya in ay dabbaasiin lagu shubay kasii dhigto. Sidaas darteed ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya waxa ay ka gaabsadeen gebi ahaanba in ay soo hadal qaadaan waxyaabaha iscasilaada keenaya iyo sidoo kale in cunuqabatayn Somaliland lagu soo rogay iyo waxyaaba noocaas oo dhan gebi ahaanba waa ay ka gaabsadeen.
Oo wax kasta oo dalka sii kala fogeynayay way ka gaabsadeen. Inkasta oo madaxweynuhu la rabay in uu gogol qaran dadka iskugu yeero, hase yeeshee uu taa ka gaabsaday oo uusan laftirkeeda gogol qaran dhigin, oo maadaama kala daadsanaanta, aragti duwanaantan iyo waxaan oo dhan ay keentayba dhibaatadan kulli fundi cundigeel ay ka dambeysay waxaan oo dhan, maadaama dowladdu si guud aysan xuduudaha iyo badaha wadanka oo dhan aysan gacanta ugu hayn, keliya waxa kaliya ah wadankan la iskugu sii hayn karo ama lagu maamuli karo waa wadahadal iyo gogol nabadeed iyo in adeerow. Marka si guud dowladda taas waxaa la leeyahay waa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu gogol qaran ay ku dhawaaqaan oo madaxda iyo mucaaradka iyo dhammaan dadka oo dhan la isku keeno si looga hadlo midnimada Soomaaliya ee sii kala fogaanaysa, maadaama looga yaabo gobollo horle in ay raacaan Somaliland oo iyakuna ay dhankooda aqoonsi u raadsadaan. Haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, intaynan fiirin Jaamacadda Carabta iyo Golaha Qaramada Midoobay waxyaabaha laga filan karo, bal aynu ku horumarno Etoobiya oo si toosa ula simatay. Wasiirka beeraha Etoobiya waxa uu sheegay Somaliland aqoonsigeedu inuu ahaa mid mas-uuliyadeed, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay mid diblomaasiyadeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa shalay iyo doraad waxa uu wacayay dalalka deriska isagoo ka raadsanaya taageero. Waxa uu wacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa uu ka cududaartay inuu la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegay inuu kasoo fakari doono arrintan. Sida guud marka waxa aad moodaa Etoobiya inay ula safatay Somaliland. Horena Etoobiya awalba waxa ula boocol ugu tukubaysay in ay dhinacaas iyo Somaliland badaha Soomaaliya ay kasoo gasho, oo xitaa is-afgaradkii Muuse Biixi ay la gashay Etoobiya ilaa iyo haddeer inta aynu ognahay meel ay kaga laabatay Etoobiya ma jirto. Marka waxaad moodaa danaheedii hore inay miiska usii saaran yihiin, waxaadna moodaa waxyaabo ay kusii marmarsoon kadho in ay hadda sii helayso oo arrintaanu ay arrinteedii sii bullaalinayso, oo Etoobiya halkaas waxaad moodaa dan weyn inay ugu jirto kala jajabka iyo kala qoqobka iyo qabiilada iyo iscayrsiga iyo murugta gudaha Soomaaliya ka jirta. Ee markaad si fiican u daraasaysid, Soomaaliya uun inay ku kala burburto maahan, iyagu aan wax faa'iida iskugu soo jirin, oo qabiiladan iyo balaayadan iyo hoggan iyo ba'aan dalal isku duuban oo iyaku midaysan gudahooda ayaa arrintan Soomaaliya ka faa'iidaysanaya. Marka si guud waa in Soomaaliya u daraasaysaa Etoobiya xaaladeedan oo ay ku dadhaa xaaladda maanta taagan oo ay ka digtoonaatee, Soomaaliyana saaxiibtinimadan iyo calool jileecan iyo waxyaabahan oo dhan ay gebi ahaanba meesha ka saartay oo ay joojisaa. Kasoo gudub, aynu dul istaagano marka Jaamacadda Carabta. Maanta waxaa la rajeynayaa inay gelinka dambe oo maanta ay yeeshaan kulan looga hadlayo arrinta Soomaaliya. Laba wadan ayaa isha lagu hayaa in ay kulankaas kasoo qaybgeli doonaan oo lagu xamanayay inay Israa'iil la safnaayeen oo iyaku dabada ka riixayeen. Waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Baxrayn. Ilaa iyo haddeer lama oga in ay kasoo qaybgelayaan kulankan, mana aysan cambaarayn, mana aysan kasoo horjeensan arrintii ku dhacday Soomaaliya. Kasoo gudub, Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay codsatay kulan deg deg ah oo Qaramada Midoobay ay iskaga imaanayaan, maadaama madax banaanidii Soomaaliya lagu xadgudbay. Kulankan marka shan wadan ayaa ugu muhiimsan oo fiitooda haysato, codka diidmada qayaxan ku diidaysa ama ku raacaysa. Shanta wadan oo lagu xisaabtamaya waxaa weeye Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Ruushka, China iyo Faransiiska weeye. Shantaa wadan marka Soomaaliya ilaa iyo haddeer intaynu ognahay maxay haysataa? China arrintan wuu kasoo horjeensaday oo Soomaaliya way haysataa, si toosa ayuu ula safan yahay. Ruushkuna ilaa iyo haddeer kamana soo horjeensan, mana raacin, oo asagu arrintiisu waa dadan tahay, lamana saadaalin karo. Laakiin afarta wadan oo kaleba far ayaa ku godan oo waxaa laga baqayaa inay kala saftaan dhinacaas iyo aqoonsiga in ay kala saftaan. War jiraab cakaaru imaan insha Allah. Isniinta biri ah ayaa Soomaaliya dalbatay in kulan degdega la iskugu yimaado. Kulankaas waxa uu ku bilaaban doono iyo waxa uu ku dhammaan doono iyo xamaasadda halkaa ka bixi doonta, maadaama kursigan xitaa ay fadhiyaan Israel laftigeedu ay fadhido oo ay iyaga laftigoodu ay difaacan doonaan aqoonsigoodii iyo waxyaabahoodii arrimahood u diyaarsan yahay insha Allah. Laakiin Soomaaliya way guuleysan doontaa. Arrinta aynu kusoo gabagabaynayno barnaamijkeenana waxa ay tahay in Soomaaliya midowdo oo gebi ahaanba waxyaabaha cadiifada keenaya ee qabiilka iyo waxyaabahaas iyo maamulada ku kala saabsan iyo madax in la caayo iyo qorshahaas oo dhan gebi ahaanba waa in meesha laga saara. Sababtuna waxa ay tahay nacayb bulsho ayaa sii fogaanaya in mataqaanaa maamul la ataago ama wax la dhibaateeyo ama qabiil wax laga sheego. Si guud qadiyadda Soomaaliya waa inaynu ugu doodna, maadaama ummadda Soomaaliya oo dhan ay cadiifad guud isku hayso, oo wax kasta oo aynaku aan sheegno dadkeenan baraha bulshada wax kusoo gudbinaya ama dadka komitiyada soo qoraya oo dhan ay arrinta kasii dhigayso dabbaasiin lagu shubay oo looga yaabo inay uga sii darto. Wixii ra'yigaaga qaybta komitiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.